Marka anigu haddaan xil doonayo oo Muqdisho aan rabo oon u bu'ayo oon u balanbalayo, dee horaan u tegi lahaa. Laakiin nin cuqdadii cadho ka qaba ma yihi. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka ehelkaanu wada dhalannay waa wax waajiba oo waa wax diiniyana oo wax damiirku i farayo. Mucaaridkuna maaha mucjiso meel kale ka timid iyo dad mudacyo wato oo meel kale ku mudmudaye. Walaashay Allah u naxariisto, waan de ka murugoonnay, waa tacsiyadaynay, waana runtii qof qiimo badan bay agteeda ka ahayd oo qof ixsaan badan, wanaagsan. Somalilandna dadka jecel bay Khadiijo ku jirtay. Markii ay nooleed waa tii xaflad weyn qabatay, waa tii Somaliland ammaanaysa. Waxaa na midaynayaa maaha meelahaanu kala joogno, waxaa na midaynayaa waa insaaniyadda iyo wada dhalashada iyo ehelnimada iyo wax isku ahaanshaha iyo wadajirkayaga ummadeed iyo wanaagga aanu ka wada simannahay baa na midaynaysay. Khadiijo qof islaama bay ahayd, caawa naga hooseysaa. Waanu ducaynaynaa Ilaahay dembigeeda inuu dhaafo. Tan labaad ee ah muxuu ahaytay, de qofka siyaasiga waa inuu xamil yeeshaa. Hadduu wax kasta ka jawaabo dhibteeday yeelanaysaa. Hadduuna qofku xamil lahayn, uu cabban yahay, uu damqanayo, marka horeba inuu kursiga soo doonto ma. Intaasoo reflectionaad ee publica ka imanaya, waxbaa la isweydiinayaa, waxbaa lagu odhanayaa, waa lagu eedeynayaa, waa lagu dhaleecanayaa. Waxaana kursigaa wato haddaad qof suuqa iska jooga tahay, cidina kuma eedeynayso. Anigu nin reer Somalilandna baan ahay, Somalilandnimadeeda nin ku qanacsan baan ahay, nin dalkiisa jecel baan ahay. Haddii damac kale igu jiro, horay anoo mucaarid oo 8 sanno mucaarida oo waxaan dhib soo maray dee Ilaahay ogaa ayaan ka qanci lahaa Somaliland oon ka tegi lahaa oo meel kale aan ku doorsan lahaa. Bartan baan ka awow ka awow ka awow ka soo jeedaa oon ku abtirsadaa. Awowgay ciidankii Ingiriisku ahaa Batuun. Anigu bartan baan joogaa. Shacabka Somaliland baan jecelahay, iyaguna way jecel yihiin. Qarankaygaan jecelahay, isna wuu jecel yahay. Doodaydii u dambaysay iyo difaacii Somaliland aan ka galay, waanigii tegey Jineefa, waanigii dalkayga u hadlayay. Waa tii madaxweynahaanu kala aragti siyaasi ahayn, muddo dheer aanu soo kala hor jeednay. Waa kii madaxtooyada igu yeedhay, igu mahadnaqay saan Somaliland u difaacay, saan Somaliland runtii maadaama odaygii qaranka uu yahay. Ilaahay baa Somaliland igu karaameeyey, karaamadeedaan huwanahay. Codkii ugu badnaabay shacabkuu siiyeen. Nin ku wacad furaya Somaliland hadda ma yihi, Ilaahay idamkiisana noqon maayo. Kursi meel kale yaalana kursiga ummaddeen huwanahay nin ku bedelanaya ma yihi. Ifan xitaa kursi meesha la yidhaahdo meel sokaa mid Muqdisho yaalla marka laga yimaado, laakiin nin cuqdadii cadho ka qaba ma yihi. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka ehelkaanu wada dhalannay waa wax waajiba oo waa wax diiniyana oo wax damiirku i farayo inaan meesha la yidhaahdo tacsiyadeeyo, la tacadufadoodo, ka damqado dhibtaa geeridaas. Marka qofkii si kale u fasiranaya isagaa dee u fasiran kara.
Xildhibaan, xildhibaan.
Anigu laakiin codka shacabka Somaliland baan huwanahay, iyagaan u shaqaynayaa, inay ii shaqeeyaan bay ii doorteen. Maanta waa anigaa ciidankii qaranka u hadlaya, waa anigaa u hiilinaya, waa anigaa xeerkoodii ka shaqaynaya, waa anigaa gacanta u taagaya. Marka dee intaasaa madaxa Cabdijibaaro jawaabtaada.
Xildhibaan.
Jaamac Batuun, waxaa jirtay waxaad xildhibaanada ugu cadcad, weliba waxaad xisbiga mucaaridka Wadaniga waxaad
Walaal dee Cabdijibaarow, intaad mikrofoonkan MMTV ay ku qoran tahay intaad qaadatay Somaliland oo dhan lama dhex gelin de, oo shacabka intaad su'aal weydiisay shacabka ma odhan waanu ka sheekaysanna. Dad kale aragtiya afkaar siyaasi aanu nahay ayaa dee ruumarkan iyo xantan inay dadka geliyaan doonayay. Marka anigu haddaan xil doonayo oo Muqdisho aan rabo oon u bu'ayo oon u balanbalayo, dee horaan u tegi lahaa. Waxa calaabasidii misaalkaaga filan, 2 wiil ka hor baan UN centerka Jineefo ka yimid anoo Somaliland difaacaya, anoo u hiilinaya, anoo qadiyadeeda ka hadlaya. Marka codka Somaliland iyo calankan huwanahay cidaan ku doorsanaya ma jirto. Horta taa ku biyacab, hana igu celcelin dee.
Xildhibaan, Haddii aan ku weydiiyo, waxaad ahayd, maxaad bulshada ugu caddayn kartaa?
Ha, waad mahadsan tahay. Ha, Jambo. Isbeddel horta jiraa ma jirtee. Dee inaanu tilmaamiyo toosin xukuumadda ku yeelano waxaan golahan u fadhino. Golahan waa goolo dastuuriya, waa goolaha toosinta iyo la xisaabtanka xukuumadda. Bartii un baan joogaa. Daco shacab baa imika ay fulay, mas-uul qaran baan noqday. Danta Somaliland marxaladda noocan ay gashay ee adagay ku jirto, runtii dee meel baynu faganaynay. Haddaynu soo yaro simbirraxanno ku jiqsiimaa hadde.
Marka waa inaad oday samatalisa mararka qaar damiirku ku faraa, mas-uuliyaddu ku fartaa, iskuwad ummadeed aad ka shaqaysaa, Somaliland danteeda aad ka shaqaysaa. Mucaaridkuna maaha mucjiso meel kale ka timid iyo dad mudacyo wato oo meel kale ku mudmudaye. Waa wuxun aynu toosino. Mucaaridku waa muwaadinka ugu laxajeclada badan dalka, inuu wax toosiyo, wax la saxo unbaa la doonaya. Marka anu ma garanayo goor ay xaaraan noqotay malaha meesha la yidhaahdo in qof xukuumadda xilka haya la arki karayo ama lala kulmi karayo. Marka hadalkaaga saafo, ma maxaad madaxweynaha ula kulantay adigoo haysata aniga?
Haddii taa laftigeeda aan ku weydiiyo xildhibaan, madaxweynaha waad la kulantay, kulanka aad la qaadatay bulshada wax kama hayso xoga, sawir aad wada gasheen mooyaane, maxaad bulshada ugu caddayn kartaa kulankiina iyo
De walaal, waanigii faahfaahiye taa, malaha adigaan ogeynaya, waanigii faahfaahiyey. Madaxweynuhu annaga isagaa noo yeedhay, wuxuu noogu mahadnaqay si aan qarankayga u difaacnay, waajibaadna saarnaa aanu gudanay ayuu noogu hambaliyeeyey, maadaama odaygii qaranka uu yahay. Waxa kale oo fursadda waxa kale waanigii sheegay xaaladda guud iyo xalkeedana waan kala hadlay madaxweynaha, maadaama odaygii qaranka uu yahay.
Arrimaha dalka jira kala hadasho, doorashooyinka, xaaladaha Natiijada kala kulantay, xildhibaan?
Xuquuqaha deegaanada aan matale iyo dadkan ka soo jeedana waan kala hadlay, waana ka garaabay wax badan. Natiijada dee anigu fariinsidaan ahaaye, fulinteeda isagaa lagu leeyahay, isagaa u tago weydiiyo.